Magaalada Abdaal ee xarunta degmada Madheere ee gobolka Saaxil ayaa waxaa ka qabsoomay shirka isuduwayaasha gobolka Saaxil oo uu guddoominayay guddoomiyaha gobolka. Shirkan ayaa lagu qabtaa degmooyinka waaweyn ee uu ka kooban yahay gobolkani, waxaana sanadkan bilowgiisa martigelisay degmada Madheera, gaar ahaana xarunta degmadaasi ee Sheekh Abdaal. Isuduwayaasha kala duwan ee hay-adaha laamaha dowladda ayaa shirkan ka qayb galay, waxaana halkaasi ka hadlay isuduwayaal ay ka mid ahaayeen isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka oo si weyn u soo dhoweeyey shirkan in la keeno mid ka mid a degmooyinka ugu muhiimsan, islamarkaasina ay ku nool yihiin bulshada ugu badan ee gobolka Saaxil. Waxaana uu sheegay isuduwuhu in mar walba ay diyaar u yihiin sidii loo hirgelin lahaa adeegyada ay bulshadu ay tabayaan. Sidoo kalena waxa isuduwayaashu ay urursadeen xogo la xidhiidha baahiyaha kala duwan ee aasaasiga ee ka jira degmada Madheera.
Waxaa xaggan guddoomiyaha gobolka Saaxil isugu kaa yeedhay kulankii ee toddobaadla ahaa baan ujeedaa sanadka cusub awgii. Waxa uu guddoomiyaha inta halkan jooga uu qorsheeyey in shirka toddobaadlihii uu ka dhaco toddobaadka ugu horeeya degmooyinka kala duwan ee gobolka. Maanta waxaanu joognaa degmada Mandheera. Maanta halkan waxaa isugu yimid dhammaan isuduwayaasha gobolka iyo mataqaanaa iyagoo halkan lagaga arrinsanayey waxqabadka sanadka. Isuduwe kastaba wuxuu soo bandhigayey waxqabadka u qorshaysan wasaaraddiisa ka gobol ahaan iyo degmooyinka waxyaabaha uga qorshaysan haddii la yidhahdo 2025-ka. Waxaan rajeynaynaa insha Allah sida kulankaasi inoogu soo dhammaaday inuu ahaa mid ay isuduwayaashu mid kastaba uu ka hadlay baahiyaha iyo mataqaanaa duruufaha gaarka u haysta. Sidoo kale waxyaabaha waxqabadka ah ay wasaaradda kala dheer tahay ayaa halkan lagaga hadlayay. Waxaan rajeynaya haddii Ilaahay idhaahdo wixii ka soo baxayna inay noqdaan wax midho dhala. Waxaan xaggan uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad guddoomiyaha degmada Mandheera oo noqday guddoomiyihii sanadka nasiibka u yeeshay in degmadiisa lagu qabto shirkan. Waxaanan rajeynaynaa insha Allah degmadaasina in si gaar ah iyada aan uga warhayn doono dhammaan isuduwayaasheeda oo dhan anoon kala saarin. Waxaan guddoomiyaha u rajeynayaa insha Allah sidaa ugu dhiiriday inuu isuduwayaashiisa kolba uu mataqaanaa uu ogaado xogta iyo shaqada ay wasaaradaha laamaha iyo laamaha dowladda kala duwan ay hayaan, sidaa u ogaaday insha Allah isagana waxaan rajeynaynaa inuu nagu joogo.
Xogayaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyaguna ka socday hay-adaha kala duwan ee laamaha dowladda oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey in shirkani laga soo saaro xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, islamarkaana la yimaado qaar ka mid a deegaanada lagana waraysto duruufaha iyo baahiyaha kala duwan ee ka jira deegaanadaasi.
Mar labaad ugu mahadnaqaya guddoomiyaha gobolka oo ah mas-uulkii ugu horreeyey ee Badhasaaba ee gobolka degmooyinkiisa Sheekh iyo Madheeraba shirkii isuduwayaasha ku qabtay. Taariikhda ayaa qori doontaa. Taasi waxay noo suurtogelisay in isuduwayaashii aan jaanis isku hello, isxog waraysanno, wixii xog aanu hayno ee isuduwo kasta ka khuseeya wasaaraddiisa iyo qaybtiisa aan la wadaagnay, isna uu nala wadaagay wixii ku talagalku uu isuduwo kasta ku talagalkiisu uu yahay ee 2025-ka loogu talagalay inay ka qabtaan degmada Madheera. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa isuduwayaasha wasaaradahoodu ay ka shaqayn jireen halkan ee sida badanayaa labada wasaaradood ay noogu shaqada badan waa waxbarashada koowa iyo caafimaadka laba, oo dee xarumo fara badan, 9 xarumood oo caafimaad baa ka furan iyo dhowr iyo 50 iskuulde. Markaa waa kuwa ugu shaqada badan leh. Markaa si gaaraan iyagana ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloon u mahadnaqaya isuduwayaasha ballanka qaaday ee dhiyooyadoodii soo magacaabay ee dhiyooyadoodii joogaan ee ballan qaaday inay guryo kareeyaan, oo ay ka mid yahay macdantii, dhiyoogii macdanta, dhiyoogii ciyaaraha, dhiyoogii wasaaradda beeraha, dhiyoogii howlaha guud, maaliyadda oo iyaduna iman doonta oo cashuurii beriga maaliyadda uu soo degi doono degmada. Dhammaan intaasiba way ballan qaadeen, inta kalena waa ku daba jirtaa.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case oo si rasmiya shirkani u furay ayaa waxa uu sheegay in ay muhiimadda shirkani ahayd sidii ay door u siin lahaayeen, islamarkaasina ay u tegi lahaayeen degmooyinka waaweyn ee gobolka Saaxil.
Si bulshaduna ay u aragto mas-uuliyiinta hay-adaha laamaha dowladda u xil saaran ee fadhiisinkoodu uu yahay Berbera, islamarkaana ay wax ka weydiiyaan baahiyaha la xidhiidha adeegyada ay bulshada u hayaan. Waxa uu xusay guddoomiyuhu inay tegi doonaan degmooyinka kala duwan ee gobolka Saaxil si ay u ogaadaan xaaladaha kala duwan ee deegaanadaasi.
Inuu maanta degmada uu guddoomiyaha ka yahay uu nagu soo dhoweeyey oonu ku qabannay maanta shirkii isuduwayaasha. Maantu ay tahay taariikhdu 8-dii bishii ee koowaad sanadka 2025-ka. Sidaa laga warramay, maaha markii koowaad aynu caasimadda gobolka dibadda shirka ugala soo baxno. Sanadkii hore waxaynu dhowr jeer ku qabannay, laba shir ku qabannay degmada Sheekh. Maantana waxaynu joognaa Abdaal. Dhowr ujeeddaynu ka leenahay inaynu shirka caasimadda ka soo saarro isuduwayaashaynu degmooyinka geyno. Marka koowaad, in aan bal degmooyinka ayay isbartaan iyo isuduwayaashu, madaxda degmooyinka iyo isuduwayaasha gobolka horta inay isbartaan. Degmooyinka lafteeda in wasaaraduhu ay loo dhoweeyo bal maamulka, oo degmadaasi maxay u baahan tahay, maxaa ka dhiman, maxaa ka qabsoomay, in isuduwayaashu ay ogaadaan ayaynu ku talagallay, oo dee maamul dejin oo kale dee noqonaysa. Marka runtii waan idinka mahadnaqayaa warbiximaha iyo xogihii aad bixiseen sanadka cusub, ku talagalka iyo qorshaha wasaaradihiina aad runtii halkan ka soo jeediseen. Waa idinka mahadnaqaynaa, khaasatan degmada Abdaal wixii aad ugu tala gasheen wasaaradaha ay uga furan yihiin xafiisyadu iyo kuwa doonaya inay sanadkan ka furaanba waan uga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo runtii hambalyeynayaa isuduwayaasha hay-adahoodii ay u dallaceen wasaarado, ay ka mid tahay dee wasaaradda dibudejinta oo awal ahayd hay-addii barakacayaasha iyo qaxootiga qaranka ahayd, iyo wasaaradda duulista iyo hawada oo awal ahayd hay-adda madaarada. Aad iyo aad baan iyagana waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay maadaama aad ku soo biirteen wasaaradii hay-adihii ka soo dallacday, idinkana waxaan idiin rajeynayaa ama hambalyo. Marka waxaan leeyahay sidaa aynu maanta halkan ku go'aansanay inaynu ugu shaqayno qaranka innaga oo fulinayna awaamiirta iyo ama digreetadii madaxweynahana, saacadihii iyo xilligii aynu hore uga ballanayna waa inoo sidoodii. Kormeerku waa sidiisii. Sabtidii dhoweyd kormeer baan sameeyey hoose. Ka kaa ku xigaa wuxuu noqon doonaa mid aynu laga arko runtii saxaafadda, isuduwaha ama ka maqan xafiiskiisa ama saacadihii loogu talagalay aan shaqaynaynin. Waxaa laga arki doonaa miidiyaha, laga arki doonaa wasaaraddii iyo xilka u hayeyna waan la wadaagi doonaa. Marka waxaan qaadi doonaa kala hubi shaqaalaha hurdo iyo maseexdaha ayaa la qaadi doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Shir noocan oo kale ayaa bartamihii sanadkii aynu soo dhaafnay lagu qabtay degmada labaad ee gobolka Saaxil ee Sheekh, oo ay bulshada iyo mas-uuliyiinta hay-adaha laamaha dowladdu ay kulmeen, islamarkaana ay wax iska weydiiyeen duruufaha jira. Waxa ay xuseen mas-uuliyiintu in shirkaasi maalinba magaalo iyo degmo la geyn doono. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.